Ogahay dadaan hadda magacaabaynin oo safaarado, dhowr safaaradood oo uga warbixin jiray. Safaaradihii baa ii sheegay anoo jooga. Oo yidhahda, dad safiiro ku wasiiro ku magacawnaa ama dad waaweyn ayaa waxayn karay caalamiga ee arrimaha dibaddu inuu ka qiimo badan yahay
Caalamiga. Maaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
ra'iisul wasaarahayga iyo madaxweynahayga wax aan ku farxi karo ma aha. Wuxuu yidhi, waxaan ku siinayaa lacag, waxaan rabaa inaad iiga soo warantid, Allahu naxariistay, Qanyare. Ya? Marka Qanyare airport la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa?
Daynile.
Daynile ayuu yidhi. Qanyare drugs buu keenaa baa la yidhi, saanu sameeyaa, arrintaa nooga soo waran. Hebel kale nooga soo waran wuxuu yahay. Madaxdii Soomaalida oo meeshii joogtay. Ninkii baan ku xiran, waxaan ku yidhi, dhegeyso. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa wuxuu 2017kii yimid General Assemblyga New York buu tegey, shirka sanadlaha ahe.
Golaha guud, golaha loo dhan yahay.
Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayuu tegey. Arrimo nooga xiran daraaddeed waxaan ku niri Washington imo. Washington buu noogu yimid. Waxaan safiir ahaan u diyaarinayay inuu arko madaxda ugu sarreysa oo Maraykanka iyo hay'adaha kale oo Maraykanka jooga. Madaxdii Maraykanka dhib bay noqotay, waana ogaaye, waa isku dayayeen inay arkaan ra'iisul wasaarahayga. Waxaa laakiin naxdin leh World Bankiga iyo IMF-ka, maadaama aynu deyn cafis iyo waxaan ka shaqaynayna, madaxdooda ayaan iyagana ballan u weydiiyey ra'iisul wasaare. Waqtigaas IMF-ta waxaa madax ka ah gabar la yidhahdo Christine Lagarde oo Faransa ka ahaan jirtay wasiirka maaliyadda, IMF-ta ka ahayd maaragtay maxaa la yidhahdaa, director, haddana ah bangiga Yurub madaxda ka ah. World Bankigana nin Wang la dhihi jiray oo Maraykan oo indho yar ah ayaa ka ahaa. Labadoodii aan weydiistay inay arkaan. Labadoodiiba way waa mashquul baan yidhahdeen, waa cududaarteen. Ku-xigeenadoodii ayay ra'iisul wasaaraheenna ay yidhaahdeen ha arkeen. Wuu arkay ra'iisul wasaaraha, shaqo fiican baa ka soo baxday. Wasaaradda gaashaandhig, wasaaradda arrimaha dibaddaan weydiisanay, ma anaan nooma suurtagelin. Wasaaradda gaashaandhiggaan weydiisanay, wasiir ku-xigeenkii kii principalka ahaa baana arkay, wasiirkiina ma arkay. Ra'iisul wasaaraha si fiican baa loogu soo dhaweeyey Pentagonka oo salaan la siiyey, laakiin waxaa arkay wasiirkii ma arkin, wasiir ku-xigeen baa arkay. Socdaalkii ra'iisul wasaaraha wax yar ka bacdi ayaan waxaan imid, waxaan ka soo qayb galay shirkii ugu horreeyey oo maxadkan Heritage la yihahdo uu ku qabtay, maxaa la yidhaahdaa, Jabuuti. Shirkii ugu horreeyey waa 2017. Aeroboortka Jabuuti ayaan transit ku ah baan ka sii baxayay. Marka Jabuutiyaanka waa ay sharfeen, waxay fariisiiyeen meesha VIP. Waxaan VIP-ga ugu imid gabadhii Christine Lagarde oo maxaa la yihahdaa IMF ta madaxda ka ahayd oo ra'iisul wasaarahayga arki weyday iyo ninka regionkeenna, maxaa la yihahdaa, UNICEF u jooga oo Jabuuti u yimid oo agaasimaha xiriirka caalamiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti loo soo diray oo ka soo daahay baan isla fadhinaa meeshii.
IMF ta, ha.
Aniga marka waa ujeedaa naagta, waa aqaanaa, iyadoo ima taqaano.
Ilaahay markiisa. Waay. Marka adiga waxbaa isku qabanaya marka sheeka kuu socota adiga ku tahay mooga.
Marka Aniga yani I'm demoralized. Waan niyad jabsanahay. Waa ujeedaa naagtan, waa aqaanaa. Aniga ra'iisul wasaarahaygii bay Washington gurigeeda ugu yimid bay waqti u weyday. Jabuutina madaxweynihii uma imaanin, wasiirka arrimaha dibadda uma imaan, wasiirka maaliyadda uma imaan, wasiir ku-xigeenno uma imaan, PS-ka wasaaradda ama xogayaha joogtada wasaaradda uma imaan. Waxaa loo soo diray agaasimaha waaxda xiriirka caalamiga, waana siday ahaan lahayd.
Waa protocolkeedii.
Baalki ma u ahaa ninkani nin sahlan maaha isaga naftiisu. Marka dalku madax banaanidiisu u dhammaystiran tahay. Ninkii baa for whatever reason xoogaa ka soo daahay, gabadhii way sugaysaa. Yeah.
Aad iyo aad.
Marka agaasimaha maxaa la yihahdaa,
Arrimaha dibadda, waxda arrimaha dibadda.
Waaxda xiriirka caalamiga ee arrimaha dibaddu inuu ka qiimo badan yahay
Caalamiga. Maaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
ra'iisul wasaarahayga iyo madaxweynahayga wax aan ku farxi karo ma aha. Sababta laakiin ay saa u jirto waa garanaya. Sababta saa u jirto waxaa weeye dalkaygii iyaga madaxweynaha xukuumadda Jabuuti, dalka Jabuuti oo dhan way ka talisaa. Ya Cali Sabiix buu tegi karaa madaxweynuhu, ya iyo xukuumadda oo markiis ku jira.
Isagoon cidna fasax uga baahnayn.
Ha, meelaha magaalooyinkooda o dhan buu tegi karaa. Marka arrimahaas arrimahaas waa dhibeysa.
Arrintaas casharay kuu noqotay marka laga yaabo.
Waxaa ka daran marka taas waa mid waa markaan safiirka waxa qabsaday, waana tusaalayaasha marka waa badan yihiin. Markaan wasiirka ahaa, ya, ayaan isku dayi jiray inaan, maxaa la yihahdaa, madaxdaydu ay arkaan maxaa safaaradaha, inay maaragtay aan la kulanno madaxweynayaasha Maraykanka. Madaxweynayaasha Maraykanka munaasabad ama General Assemblyga, shirka yani Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, casho la sameeyey oo madaxweynaha Maraykanku uu sameeyey ama madaxda Afrikaanka markuu arkayo maahina, aniga madaxweynahayga iyo ra'iisul wasaarahayga ballan ugama dhigi karo. Si kastaanu isugu daynay inaanu u qabsanno wax la yidhaahdo lobby groups si madaxdayada loo arko oo lacag ugu bixin, lacagaan aan awoodin oo baalka mala haddana ma suurtagal. Taas nafteedaan ka digi jiro oo dhihi jiro lacagtan marka waa ognahay waxaa jira
Marka lacag in lagu bixiyo maa mudan mise in dalkii la dhisaa mudan oo heybadda dalka la soo celiyo?
May hadda ujeeda Taasaa priority, laakiin markan iyaduna tan ceeb ma laho.
Madaxtinimada kala dambeynta.
Dee waxaa isku dayayaa mararka qaarkood daldhisida waxaa ka mid a in madaxda kale ay la kulmaan oo ay u sheegaan maaragtay. Marka isku daygu ceeb maaha. Laakiin waa inaad fahamsan tahay lacagtu waxay kugu qabanayso, say suurtagal u tahay. Marka ma laha, lama arki karo, laakiin madaxweynaha Jabuuti hadduu weydiisto inuu arko madaxweynaha Maraykanka, wuu arkaya.
Waqti waxba kuma qaadanayso.
Marka madaxweynaha Soomaalidaahi inuu munaasabad wax la moogtahay photo moogtahay Opportunity la yidhaahdo madaxweynayaasha la salaamayo maahine, White Houseka inta laga marti qaaday state visit uu sameeyo, arrimaha Soomaaliya lama sheekaysto.
Opportunity.
Xaaladda aynu nahay maxaa la yihahdaa, inama suurtagelayso. Marka midaan tilmaami lahaa waxaa kuugu daran, wasiirka markaan ahaa, yani waxaan tagnay shirkii AU-da anoo dhowr iyo toban beri wasiira. Waxaan degnay hotel Addis Ababa Hilton. 1 o'clock in the morning, waqtigii la seexan lahaa kabacdi baa nin albaabka igu soo garaacay, hoos iga soo wacay, ka socda dalalkaa ka mida Afrikaanka. Wuxuu igu yiri, "Ma kuu imaana?" Waxaan yidhi, "1 o'clock waaye, maxaa saacaddan?" Ninkii wuxuu ku adkaystay inuu 1 o'clock ii yimaado. Waxaan ku yiri, ma maxaa la yidhahdaa, haye soo kor. Wuu ii soo koray. Ninkii wuxuu ii keenay lacag buu ii wadaa, safaaradaha ka mid oo ka socda. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo AU waxay leedahay Security Council sida UN oo kale, 15 qole, marka dalkooda u tartamaya. Marka wuxuu rabaa inuu lacag i siiyo inaan si aan cod ugu siiyo.
Campaign ku jiraa.
Ha.
Waay.
Laakiin aniga wasiirka arrimaha dibadda buu lacag ii keenaya.
Nolosha bixinaya. Si aad cod u siiso.
Si aan cod u siiyo. Laakiinse dalalka kaleeto waxaa kulama dhiiran karo. Aniga wuxuu isleeyahay kan Soomaaliya waana runtiisu waktigaas hoteelka inaan iska bixina waa nagu adagta.
Marka dhaqan la arkay waaye.
Waxaan runtaas In la arkay in kaleeto ma aqaan, laakiin aniga yani markaas hoteelka iskama bixin karo, ya hoteelka rab ma karaysan karo.
Dhaqan la arkay waaye. Waa yaabta.
Laakiin ninka baa lacag ii keenay. Waxaan ku yidhi, "What is this?" Waxaan ku yidhi, "Do you know, ma ogtahay inaan aniga ahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya?" Waxaan ku yidhi, "Codka annaga waxaan ku bixinaa mudda, lacag nala kama gato." Marka marka waxaan yidhi lacag ilimaan yani waxyaabahaas baa kugu dhacaya.
Raalli Marka hurdadii lagaa toosiyey 1 o'clock, nin laaluush wadaa kuu yimid, wasiirka arrimaha dibadda waddan matalayaa tahay, wasiirada arrimaha dibadda wadamada kale saas loolama dhaqmi karo.
nin safaarad ka socdaa kugu soo dhiiran. Ha, looma samayn karo, maba la arki karo. Fiiri, wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya, ya, aniga saddex wasiir baan la soo shaqeeyey: Amina, Monica iyo Rachel. Wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya in safiirada dalkan jooga ay arkaan waa privilege, waa Waa farxayaan hadday sanadkii mar arkaan PS-ka wasaaradaysan arkin, ku-xigeenka wasiiradii iska daaya, ma garanaysa annaga.
Dhulkan alla.
Annaga waxaan u ordaynaa bahalka male. Fiiri, wasiirka arrimaha dibaddaan ahay Soomaaliya. Markaan Xalane gelayo oo diyaaradda raacaya, nin Ugandesa i baaraya. Xalane waayo, Muqdisho, caasimadii dalka, wasiirka arrimaha dibaddaan ahay. Marka ninka Ugandeeskaan isu sheegaya, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibaddaan ahay. Markaasuu ileeyahay, "Tus ID." ID baan tusayaa. Sug buu leeyahay, ey buu u yeerayaa, gaariguu baarayaa. Asxaan hadday ii sameeyeen haddaysan gaariga iga soo dejin.
Gobonnimo dhimantaa la yidhaha markaas oo kale.
Madaxweynahayga iyo ra'iisul wasaarahayga. Marka tan inay Soomaalidu dhibsadaan ma xaqiiqa waay. Madaxweynahayga iyo ra'iisul wasaarahayga si ay ula kulmaan qof safaaradda Maraykanka ka socda, junior officer, waxay imaanayaan aeroboortka magaalada Xamar. Waa la xirayaa, maxaa la yidhahdaa, dadkoo dhan waa laga xiraya maalintaasoo dee madaxda iyada baabuur waaweyn iyo raacaan oo moogtahay laga ilaalinayo isqarxin iyo waxaas iyo balaayo. Dariiqyadaa la xiray baad maqlaysaan. Nin safaaradda Maraykanka ka socda ayaa aeroboortka ma u tegayo, maxaa la yihahdaa, Villa Soomaaliya ma u tegayo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u imaanaya. Yani taas
Waa bahdil waaye. Marka waxaasaad usoo joogta adiga.
Madaxweynaha xafiiskiisa waxaa furaha haya qofka ugu dambeeya furaya iyo ra'iisul wasaaraha waa qof maxaa la yihahdaa, Ugandes. Qof Soomaaliya laguma aamini karo. Wasiirkii baan la aamini karin oo laga yaaba inuu isku qarxiyo wasaaraddii ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Marka aniga waa u dulqaadan jiray anoo yani dareemaya maaragtay yani ixtiraam darrada. Haddana waxaan ogahay dee annagii soo Shabaab iyo nooma joogaan, soo halkan annagii ismaynaan dhigin. Haddii marka madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaare iyo xukuumaddeena iyo wasiiradeena iyo baarlamaankeennu haddaysan iyagu isqaqabsadeen oo isdagdagaalin, haddii aysan madaxda gobollada la dagaalaynin, haddii ay tegi karaan dalkoo dhan oo taladoodu ka fulayso, iyagii madaxdooda aysan madaxa iskula jirin, waxaasi naguma dhaceen. Ya ee madaxweyneheenna waxaa u dhib yaraan lahayd inuu madaxweynuhu rabo arko sida madaxweynayaasha adduunka oo kaleeto. Wasiirka arrimaha dibadda lama yani duleeyeenoo maaragtay lama waxeeye. Marka aan leenahay inooma dhimana, inooma dhammaystira, waxa weeye ma aha in adduunka kale noo diidayo, annaga ayaa isugu wacan meeshan joogno.
wax naga dhimay
Marka qofkii arrintaa xoogaal u ah ama adiga ha ahaado Ama aniga ha ahaadee, waa gar inuu yidhaahdo, "War madaxweynow," ama Xasan Sheikh ha lagu yidhaahdo, ama Farmaajo ha lagu yidhaahdo, ama Cali Faarax ha lagu yidhaahdo, "Madaxweynow, xaaladaasaa ina haysata."
ayaa dareemi kara.
Aniga oo xafiiska ra'iisul wasaaraha madax ka ah, shirkii Carto labada, shirkii Nairobi labada sane la joogay, ayaa waxaa ii imaan jiray xafiiska ra'iisul wasaaraha madax ka ah, waxaa ii imaan jiray safaaradahoo dhan, shirkay iga wareysan jireen oo uga warrami jiray. Maalin dambeetaa mid kusoo dhiirada wuxuu igu yidhi, "Lacag baan ku siinaynaa." Waxaan rabaa, waa nin junior first secretary. Anigu markaas yani shir baan joognaa Soomaali, shirkaas iyagoo dhan waa yimaada. Wuxuu yidhi, "Waxaan ku siinayaa lacag, waxaan rabaa inaad iiga soo warantid, Allahu naxariistay, Qanyare." Ya? Markaa Qanyare airport la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa?
Daynile.
Daynile ayuu yidhi. Qanyare drugs buu keenaa baa la yidhi, saanu sameeyaa, arrintaa nooga soo waran. Hebel kale nooga soo waran wuxuu yahay. Madaxdii Soomaalida oo meeshii joogtay. Ninkii baan ku xaran, waxaan ku yidhi, "Dhegeyso, aniga markaan kula sheekeysanayo arrimaha shirka aynu iska wareysanayno oo analysis, maxaa xoga oo soo kordhay shirku soo socdaan ka sheekeysanayno, waa gartay. Laakiin aniga adiga inaan informant kuu noqdo, ya waa insult. Ma ogtahan dhahay, aniga dalkaygaa hadda xoogaa iga hadlaysanoo iga bursane in adiga kaa cilmi badnahay, da kaa weynahay, ya positionka hadda aad joogtay mid ka weynaan joogi lahaa haddii dalkaygu uu i hagaagsan yahay. Who do you think you are? I'm a Somali intellectual, ma garanaysa? Marka you engage me, igala sheekayso analysis, ya maxaa Soomaaliya u fiican, Soomaaliya sidee ku horumari kartaa, maxaa iyo Faransiiska iyo Ingiriis maxay naga kaalmeyn karaan?
Marka dhaqan uu yaqaano waaye laakiin.
Waxaan ogahay hadda ma magacaabi karo.
Dhaqan u yaqaanay waaye ninkan. Waa laga yaabaa dad koob shaah lala cabay.
Waxaan
Soomaalida waxay yidhahaan koob kafee lala cabaa, wax rabta ka dhamaysan kartaa.
May, waxaan ogahay dadaan hadda magacaabaynin oo safaarado, dhowr safaaradood oo uga warbixin jiray. Safaaradihii baa ii sheegay anoo jooga oo yidhahda, dad safiiro wasiiro ku magacawnaa ama dad waaweyn ayaa waxayn karay. Ceebta kaloo nagu dhacday, Cartaan joognay, Cartaan anigu waa ka qayb galay. Nin junior ah oo Etoobiyaan ah, Abdeta la dhihi jiray, baa madaxda Soomaalida ugu waaweyn saf u gelaya. Markaas waxay kala sheekaysanayaan maxaa la yihahdaa, qabiilooyinkooda. Waa markii dagaalada iyo baalka, qabiilkayga qabiil hebel ka fiican. Anaa arkay, waa khajili jir. Kanadaan ka yimid, dhalinyaraa baan ahaa, arday baan ahaa, shirkaasaa yimid. Anuu maalin dambe ii yimid, wuxuu igu yidhi, "Adiga qabiilka?" Waxaan ku yidhi, "What did you say?" Wuxuu yidhi, "Qabiilka." Marka sheeko haddaanan kugu daalin oo fiican oo Nairobi, Toronto ku baxday, oo actually yar Xawaadle Xasan iyo walaalkay class meed ahaan jireen, uu walaalkay isku class ahaan jireen uu bixiyey. Walaalkay baa Kanada tegey. Soomaalidu waa ku yar tahay, isagii yarkii classkiisa ahaayoo reer Beledweynaha baa isku guri ah. Marka gabar walaalkay qaraabo yihiin buu yarkaas keliya baabuur ka wata. Gabadhii buu isbitaal u wadaa. Gabadhii waxay iska u qaadatay maadaama isbitaal u wado walaalka ina la degan yahay inay isku cid yihiin. Yarkii bay marka waxay ku tiri, Xasan Caddaa la dhihi jiray, waxay ku tiri, "Yaad ka tahay reerkii?"
Jibada hoose.
Yarkii marka wuu ignore garay, markii dayn weyday, isbitaal buuna u wadaa, moogta. Wuxuu ku yidhi, "Dhakhtarka maa kuu soo qoray? Yani caafimaadkaaga maa ku jira ya Inaa ogaatid qabiilkayga?
Inaa ogaatid.
Is it a prescription?" Ya marka waagi dambe aniga walaalkay Ha, asxaanaan kuu sameeyay oo ku wadaa qabiilkayga, maxaa kaa galay?
Way muhiim kugu tahay.
Waagi dambe marka aniga walaalkay saaxiibaday waan isticmaali jiray. Qof adduuna yidhaahdo qabiilkaagu yaa waay, waxaan dhihi jiray, "Caafimaadkaaga dhakhtar maan kuu soo qoray inaa ogaato? Hadday prescription tahay oo daawo kugu jirto oo kuu sheega. Haddii kaleeto maxaa uga baahan tahay? Aniga waa kalaa qof kula jiro." Marka ninkii waxaan ku yidhi, "Caafimaadkaaga maa ku jira ya?"
Aad iyo aad. Dhakhtar ma kusoo qoray?
Aniga markaan nin dhalinyaraaho meesha joogaan, Kanadaan ka yimid, dee qof kasta inaan la mid ahaan u qabaa, qab la'aan ima hayso. Laakiin wuu u bartay dadkii Soomaaliya intay u yimaadaan in qaybka waa Ethiopian, Abdeta la dhihi jiray, sheeke aana waay. Marka annaga culturekaasaan lahayn, waxaasaan soo marka aad wax baratid, aad wax og tahay oo aad isku kalsoon tahay, markaasaad maaragtay, maxaa la yidhaha, sharaftaada ilaashan kartaa oo dalkaagoo dayacan. Marka waxaasoo dhan aan soo marray. Marka waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula, marka waxaa ka mas-uula dayaceena.